Halkan iminka jooga waxa weeye deegaanka la idhaahdo Kitosi oo ku yaala duleedka magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda. Dhismahan idiin muuqda, daawadayaal, waxa weeye barta lagu sifeeyo biyaha magaalada Kambaala ee cabto, oo harada Victoria oo garabkayaga ah ayaa biyaha laga soo saara. Halkan baa lagu sifeeya, islamarkaana magaalada laga sii gaadhsiiya. Waxaa goobtan soo booqday qaar ka mid a shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo saraakiil ka tirsan wakaaladda, kuwaas oo dalkan Uganda u yimi inay wax ka arkaan balqaabka ay u shaqayso xarumahani iyo sidoo kale aqoonta la xidhiidha biyaha. Maalintii labaad oo ay ku sugan yihiin dalka Uganda, mas-uuliyiin iyo howlwadeenno ka tirsan wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta daaweynta biyaha ee harada Victoria, taas oo ku taalla deegaanka Kitosi.
Plant operations, water production. Then we have a colleague who supports the
Maamulaha xaruntaasi weyn oo biyaha siisa caasimadda dalka Uganda ee Kambaala, Mr Joseph, ayaa sharaxaad ka siiyey qeybaha kala duwan ee xaruntan iyo sida ay u shaqayso. Intaasi kadib waxa ay kormeer ku tegeen qeybaha kala duwan, iyagoo halkaasina ku weydiiyey su-aalo door ah. Wafdigani isugu jira mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa loo qaaday dhankaas iyo magaalada Jinja, taas oo ah halka uu ka bilaabmo webiga ugu dheer adduunyada ee Niilko.
Marketing to the customers so that they can be able to use the water. If a person is not using the water, he comes and asks, "What is the problem? Can I help you? Why are you not using the water?" So it's completely different now from when we used to call them readers.
Maamulaha hay-adda biyaha ee magaalada Jinja waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qaabka ay u shaqeeyaan, iyagoo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysina ay la wadaageen dhankooda.
Revenue collection, when it comes to water production, when it comes to GIS and also the telemetric monitoring systems.
Kulankaasi kadibna waxaa daawasho loo geeyey wafdiga ka socday wakaaladda biyaha harada ugu weyn Afrika ee Lake Victoria iyo xudunta webiga Niil. Maalmaha soo socda oo ay ku sugnaan doonaan dalkan Uganda ayay kulamo gaargaar ah la yeelan doonaan waaxaha kala duwan ee hay-adda biyaha u qaabilsan guud ahaan dalka Uganda.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.